Day, I'm gonna make something great. That's my
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iigu jiro YouTube-kayga, waxaan leeyahay walaalahayga soo dhawaada. Mar walba gacmo furan, weji furan, qalbi furan. Waa walaashiina Caasha Ladan aada ka barateen magaciis mar walba idiin soo gasho. Maasha Allah, baryahan waan kala mashquulnay, busy-gayga iska bati, raalli ahaada. Maxaa yeelay adduunyada xaalkeed waaye, waa iska busy iska ahay, mashquulkayga iska batay baryahan, iga raalli ahaada. Martina way ii joogtay, maasha Allah, walaasha ay ilmaheeda gabadheeda ii imaadeen ay la joogeen. Haddana maasha Allah maanta magaciisa time u helay, saas daraadeeda waxaan idinku soo duubayaa. Iga raalli ahaada maadaama aan isweynay. Waa jeclaa mar walba inaan idiin soo galo oo magaciisa borogaraamadeeda igala socotiin meeshaan. Walaashay Khadiijana waa ila joogtaa maalin walba, magaciisa iyadana way ila socotaa magaciisa. Maasha Allah, kheyr Allaha siiyo. Borogaraamo badanay magaciisa iyada ay soo sameysay, magaciisa ii keentaa, ay leedahay: "Walaalay, kaale soo fariisay." Su-aalaheed baryahan waa iisoo dhigatay, su-aalay raaxada iiga qaadaysa walaashay. Caawa maxaa idiin wadnaa? Waa su-aalo ee i weydiineyso walaashay Khadiija. Khadiijo abaayo, kusoo dhawow channelkayga Caasha Ladan. Haye, ka hadal markaan.
Asalaamu calaykum Caasho, asxaabteeda waa salaamayaa oo channelkeeda ku xiran. Caasho say sheegta waayo, maanta su-aalo kalaan u wadaa. Waxaan jeclahaa inaan markasta Caasho su-aalo weydiiyo.
Ana iisoo dhigatay, ana iisoo dhigatay, guys.
Okay. So Caasho Ladan, are you ready?
I'm ready, abayo.
Diyaar ma tahay? Okay. So su-aasha ugu horeyso, su-aalaha Ingiriisi ku qoran yihiin laakiin af Soomaaliya. Su-aasha ugu horeyso waxa waaye, su-aalaha af Ingiriisi ku qoran yihiin laakiin af Soomaaliya ku turjumaa.
Diyaar.
Su-aasha ugu horeyso waxa waaye, haddii wadankaada aad ka bedeli kartid saddex shay mise aad ka bedeli lahayd, maxaad ka bedeli lahayd wadankaada?
Wadankaada?
Ha, Soomaali mise Canada, because labadaba waa tahay.
Soomaali iyo Canada labadaba waa ahay, waa runta. Meeshaa ku noosha waa wadankaada, meeshaa ku dhalatay oo ku kortay, wadankaa ka imadaa u dhalatay waaye. Maasha Allah, labadooda hadday soo kulmaan, horta Canada hadda wax la aan ka bedelayo meesha ayaga waxay waa diyaarsadeen.
Soomaaliya bedelaad badan u badan.
Laakiin Soomaaliya Bedelaad weyn u baahan.
Baahan, I mean. Yeah.
Ma kaste?
Ah, marka Soomaaliya maxaa ka bedeli lahayd?
Soomaali. Wallaahi abaayoy, Soomaaliya waxaan ka bedeli lahaa qabiil. Qabiyaalatii ahayd ayaan ka bedeli lahaa.
That's a big one.
Maxaa yeelay wadankeen waxaa halay waa qabiil. Wadankeen waxaa halay waa oo magaciisa qolo qolo noo kala saar, waa qabiil. Haddii runta la isku sheego, kii qabiil ahaa ayaa dabargoyn ku sameyn lahaa ani xaggayga. Because waddankeen wuxuu la degi weysan yahay, wuu u toosi weysan yahay, waa qabiil. Taas horta waa mid. Midda koowaad waa taas. Labaad, waddankeena amniga.
Amangelyada.
Because meel aan nabadgelyo yeelin meel lagu noolaan kara ma aha. Nabadgelyo la-aantan dhibaatadeeday leedahay. Waddanka hadda aan ku noolna, alxamdulilah, Ilaahay nagu nabad yeelay, nabadgelyadiisoo fiican. Dad waxaaba magaciisi oo iska dambeeyo.
Sharciga ka
sharciga ka dambeeyo ee meesha magaciisa lagu hayaa. Waxaan sharcigood magaciisaan fadhin dhibkeeday leedahay. Hadduu qabiilka jirka ka geli lahaaba, waqti dheer wax miskugu imaan lahayn dadkan. Maxaa ummad dadoo magaciisa different, kala nooc ah aan hadda waddankan aan ku wada noolnahay.
Kala diina.
Kala diin ah. Saas tahayna way isfahansan yihin, waa inay iskula noolyihin. Maxaa yeelay dowladdaa laga dambeeyaa.
Sharciga isku hayo.
Sharciga isku haysa. Horta taas waa ka bedeli lahaa. Nabadgelyo waa inaan yeelin nabad waxay faa'iida leedahay ma lahan. Ee Ilahay waxaan ka baryaynaa waddankan inuu nabadgelyo Ilaah usoo dejiyo. Taas waa sameyn lahaa kow. Labaad, tii labaad waad mahu?
Saddexaad.
Labaad, tii saddexaadaa kuu dhiman. Tan saddexaad waxaan ka bedeli lahaa waxbarashada. Qofaan wax baran waa jaahil. Wadamadan anaga imaan dadka joogo qurbaha aan imaanay, dadka ku nool, ama dowladda ha ahaato ama shicibka ha ahaado ama qof kasta ha noqdo, hadday wax barteen waddankooday wax u barteen, waddankooday usoo jeesanayaan, waddankooday caawinayaan.
Waxbarasho la-aantana jaahilnimaday ka mid tahay. Qofaan waxbaran faa-iiduu leeyahay ma lahan. Waddankeena wuxuu u baahan yahay waxbarasho oon kala la kala celinayninoo same dadkii dhan wax loo wada baraayo ay u baahan yihiin, because jaahilnimada noo geysa wax hadda waddankeena aan u baabi'inayno, aan u gubayno, anagii oo waddankeena qofna la haysan lahayn aan ku baaba'nay. Maalin kasta qaraxaa dhacay, maalin kasta dhibaataa dhacaysa, maalin kasta wax kasta lagala kulmaa. Jaahilnimada ay ka mid tahay waxbarasho la-aanta. Hadday maanta dad wax bartay ay ahaan lahayn, way isdaba qaban lahayn. Taas waay magaciis waxbarasho aan ahaan aan uga bedeli lahaa. Saddexda saas ay ku dhammaatay umalinaa.
Great. Su-aasha labaad xoogaa af Soomaali way ku adag tahay, laakiin af Ingiriisa ku dhaha and then af Soomaaliya mar haddana aan isku daya inaan ku bedelo. What personality trait do you wish you had? So dabeecadaha maxaa ka mida wax adi ah hadda aa haysanin oo aad rabto laakiin inaad naqat aad haysan lahayd, aad jeclaan lahayd inaad haysatid, dabeecad ahaantaada, shakhsiyad ahaantaada, waxa adiga hadda aad haysanin oo ahayn dabeecad ahaan laakiin aad jeclaan lahayd inaad saas noqotid mise aad ahaan lahayd?
Waa run, magaciisa waa jirtaa. Waxa adiga aad haysan qof kale haysto. Way jiraan dabeecadaha ani aan qabo, adiga qof kasta ma qabo. Qofka kalena asagan dabeecadihiisa aniga ma haysti. Isku mid ma noqon karno. Ama ha kaa fiicnaado oo kaa dabeecad fiicanaado, ama magaciisa ama ha kaa dabeecad xumaado. Waxbaa idin different idin dhexeey qof kastaba bini aadanka. Haddaan dhaho, haddaan qofkan dabeecadiisa amaa yeelataa, aad ku dayataa ama asaga camal noqotaa, haddii la dhihi lahaa hooyaday.
Maxaa ka mid a marka hooyo ee dabeecadaheeda fiican oo aad jeclaan lahayd inaa ahaatid? Maxaa ka mid ahay?
Rabbi naxariista Allaha siiye.
Allah yarxamha.
Ilaahay u naxariista. Iyada waxay ahayd qof aad iyo aad iyo aad dulqaad badan. Inkastoo anaga haddaan dulqaadkeena, alxamdulilah, horta waa qof hadda maanta laiga soo celinaya ma jirto, qof maanta laiga soo celinaya ma jirto, laakiin dabeecad ahaan haddii la dhaho ayada ma gaarayo. Magaciis dulqaadka tii ahayd, weli sabirka kii ahaa, aaday sabirka ugu dheereed.
Maasha Allah.
Sabirkeeda camal Ilaahay ay siiyo aniga, taasaa Ilaah ka baryaa. Waxay ahayd qof qof walba u dulqaadato, aada u dulqaad badan ay ahayd. Marka ayadaan ku dayan lahaa haddaan magaciisa ku daysho la dhaho.
Okay. Su-aasha saddexaad. Dadka asxaabtaada asxaab ma ahan, friends oo kuu dhow, very close friendskaada, dabeecadahooda ma isku midaad tihiin mise aada u kala bedelan tihiin? Very similar or totally completely opposite maad kala tihiin dabeecad ahaan? Shaksiyad shaksiyaalkiina.
Yes, totally complete opposite waa kala nahay. Haddaan runta kuu sheego, because bini aadanka saaxiibadaydii hortood way badan yihiin, tiraday ka bateen. Waxaa ku jira dad fiican, dad waxaa arkaysaa cool iska ah, iska qaboban oo aan dhibaato badan, masaakiin eh, hadal badneen ayaa jirto.
Masaakiin
Dad waxaa arkaysaa saaxiibaday waxaa arkaysaa oo Social ah, waxbay dhaamin aniga iga sii daran.
Oo kaa bedelan. Marka waa isku dhex jiraan.
Markaan dadka bini aadanka, dad waxaa arkaysaa waxaan yar wax yaroo micno lahayn iskaga xanaaqaay, aad inaad u dulqaadatid u baahan.
Dulqaadka saasaa ugu baahan tahay.
May, ani dulqaadkayga waa badan ba intaan aan u dulqaata ka badan.
No, waxaa ka wadaa saaxiibada inaad u dulqaatida rabtaa.
Dulqaad ha. Mar walba horta sideeda kale saaxiibadeeda lama ahan.
Qof kastaba.
Waxaa fiican sideeda kale markasta dulqaadkaada hadduu badan yahay, wax badan oo kuu hagaaga. Qofkana magaciisa wuxuu noqonayaa qofka dulqaadka badan waa qofka magaciisa ugu sareeya magudo. Taas waa waxaan dulqaadka u doorta daaye.
Okay, su-aasha afaraad.
Maxaa soo wadadan? Waa quslasaay.
Su-aasha afaraad, kasoo qaad haddii lagu xiro, God forbid, Ilaahay kuma dhehe.
Xasbuna Allah.
Haddii lagu xiro oo dadka ogeyn waxa lagu xiray, kasoo qaad familkaadii, asxaabtaada, Ma kasoo qad hadda maanta oo kale waxaan maqlay Caashaladanaa la xiray.
Subxaan Allah.
Ilaah kuma dhaho, God forbid, wixii lagugu xirana ma ogi. Maxaa u malaynaysaa in asxaabtaada iyo ehelkaada ay isdhahayaan qoftaas waxaa lagu xiray?
Macankooga waxay isdhihi adaa lagu weydiina taas, anima la weydiinayo.
So the question So the question is, if you were arrested with no explanation, what would your friends and family assume you had done? Maxaa u malaynaysaa asxaabtaada iyo familkaada inay isdhahayaan Caasho waxaasaa lagu xiray maanta, waxaasay samaysay?
Macankooga ma sheegi kar taas, kow dheh. Adaa lagu weydiinaya taas, ani ma ahan. Adi maxaa isdhihi lahayd naftaada kasoo qabo ama magaciisa ama se isdhihi lahayd umalaysa adi?
Dadka?
Saaxiibadayda.
Okay, I'm your cousin, so I fit the criteria of the family. Haddaan maqla maanta Caashiladan waa la xiray, waxaan is dhihi lahaa wax kaloo ilan I know inaad qori qaadanayno, qof dilayno, qof dhacaynin, inaad wax like dambiyo noocaas aad samaynaynin. Tan keliya aan is dhihi lahaa Caasho maxaa lagu xiray, haddii la xiray waxaasaa lagu xiray, waxay tahay inaad dad la dagaashay.
Subxaana, waa laga weynaada waxaase hadda. Waagi hore daan ahaa maku darin.
Yeah, Caasho qofee la dagaashay mise dada isdagaaleen mise qofee dishay, like dilo maahan, I'm talking about physically.
Subxaan Allah, ilaah Dhiigiisna ma gelin. Saas is dhihi lahayd.
Caasho qofee ku booda saasaa loo xiraa isdhihi lahaa.
Waa maqlaysa dadka ii balminaysa qofta. Waagi hore magaciisa yaraa ay iiga soo qabanaysaa miyaani? Hadda maya, hadda waa la weynaada baa sidii hore lama wax badan hadda magaciisa More la weynaanayo, more maskaxda sii weynaanaysa, more adigana aad sii degaysay noqonaysaa.
No, I'm just I'm just kidding. No.
Haddaa markii hore qof ahayd dagaalka badnaa ama dhibka badnaa ama orodka badnaa ama already markaa weynaad maskaxda waxay noqonaysaa
Still, Caasho, still.
Still, yeah, yaa laiga soo celcelinaya.
No, I'm joking.
Ay what?
No, I'm kidding. Okay.
Ay.
Su-aasha shanaad. Ma aaminsan tahay adii Caasho Ladan ahaan in wiil iyo gabar mise male and female, man or a woman, ay best friend noqon karaan? Mala raba asxaab guud, no. Qof kasta asxaab, wiilna asxaab gabdho wuu leeyahay, gabarna asxaab, wiilal asxaaba way leedahay. Waxaa laga hadlaa best friend. Kasoo qaad gabaraa saaxiib la taho oo best friend aad tihiin oo kale, wiil makuu noqon karaa?
Ma noqonayo.
Exactly.
Ma noqonayo kaas waa kaa diiday. Maya, waxaan kaaga soo qabtay micnaha saaxiib way noqon karaa markaan kuleeyahay.
No, Asxaab waay taas.
Asxaab waay taas. Magaciisa asxaabta waxay ku noqonaysaa dad badan oo waxaa jirta oo walaalnimo close ku noqday, isku caawinayo, isku garab taagan oo waxba ka dhixin aa jiro.
No, yeah.
Laakiin best friend haddaad dhahdid, best friendteeda camal haddaan kasoo qabto micnaha ninkaan ragga aan ka dhiganaan dhaho, no. No.
Best friend oo aa leedahay qofkan waa best friend.
Ma suurtagelayso taas. Taas ma suurtagelayso.
Okay, so ma aaminsanid wiil iyo gabar inay best friend noqon karaan?
Best friend Ma noqonayaan. Hadday best friend noqdeen, lug lay laaban.
Qofaa qof jecel.
Ah, qofaa qofka kale ku maqan.
Okay, so guys, idinka Caasho asxaabteeda, ra'yigiina ka dhiibta, commentka kusoo qoro hoos.
Dadka igu dareensata.
Yes, no, commentkiina ka ra'yigiina ka dhiibanaysiin, waa commentka kusoo qoraysiin.
Ra'yigiina kasoo dhiibta. Taas best friend nin ragga ma geli karaa?
Maxaad aaminsan tihiin? Yeah, idinka.
Haddee asaga lug u laabneen.
Exactly, dabeecadiina. No, nin iyo naagba both. Ma aaminsan tihiin in wiil iyo gabar asxaab, like best friends ah oo wax kale, like oo very very exactly, there's no other explanation, best friends ma naqan karaan? Ra'yigiina kasoo dhiibta, way naqan karaan mise ma naqan karaan? Yaa Caasho ku raacsan iyo ani labadeenaba ma aaminsanin in wiil iyo gabar ay best friend naqan karaan, laakiin waxaan aaminsanahay wiil iyo gabar inay asxaab naqan karaan, deris naqan karaan, Walaalnimo kale ka dhexayso.
Asxaab la noqon Walaalnimo kale.
Laakiin waxaan ka hadleyna taas maha, waxaan ka hadleyna waa dad best friend ah, kasoo qaad
Ama iyada ama asaga, labadood mid baa lug u laaban.
Qof jecel.
Best friend ma jirto baa. Best friend ninkii ku dhaho lug baa laabana, labadood midkii lagu laaban yahay soo cadaysto.
Ah, idinkana ra'yigiina kasoo dhiibta.
Ay, qofkii igu raacsanahay soo raacane runtaas soo.
Okay, su-aasha lixaad, su-aasha ugu dambeyso.
Okay.
Maxaa kugu yaab badnaa oo sanadkan aa aragto? Waxyaabaha ama ku yaabiye mase kaa qosliye aa isleedaha waxaasaa igu yaab badnaa oo sanadkan aan arko 2000, what is it, 2000?
2020.
2020, subhanallah, yeah, 2020, yeah.
Okay.
So
Wax maxaa kugu yaab badnaa ama kaa qosolsiiye ama
Ama qosolsiiyo, kaa yaabiyo oo kugu yaabka badnaa.
Okay, waxaa sanadkan horta qeybkiisa iska wataa kow dheh, coronavirus oo dhibaatadiisa wataa joogo. Kaas horta dhibaatadiisa asaaba la imaaday, because waxaa weligeed la arkin waay, aan la maqlin, aan magaciisa weligeed laga soo sheekeyn, aan sanadkan hadda magaciisa buugno rekoorka dadka u galay waay, waa corona. Corona waxaa iga qosolsiiye oo iga yaabsiiye waxay ahayd, Khadiija, adayba kugu imaadeen. Khadiija ku imaaday tan. Khadiija waxay dalbatay, adiga waxaad dalbatay, waa is ogtahay adigana, dadkana inaan u sheego, explain u sameeyo.
Okay, u sheeg.
Gabadhan walaashay Khadiija ah maalin dhexdaas waxay samaysay, waxay dhahday waxaan leeyahay class jaamacadda, classkiisa magaciisa buugaagtii waxay ka raadsatay library. Librarygay wacday, waxay ku dhahday, "Oh guys, ma haysin buug hebel noocaas noocaas noocaas, ma haysin buuggaasaan u baahanahay, magaciisa ma yaalaa?" Waxaa kusoo xigtay wuxuu ku jira karantiino ku jira buugga.
So librarygaa wacay. Waxaan dhaha buug noocaasaa rabaa, ma yaalaa? Waxaa la yidhaha buugga quarantine ku jira.
Waa mucjiso.
Waxa so Caasho waxaasaa ugu yaab badnaa sanadkan.
Maanta igu yaab badneed aan qoslay ahayd. Waxaan dhahay, subxaan Allah, wax kasta soo wada haddana karantiin bay geliyeen, buuggii karantiin geliyeen, wax kale iska dhaaf.
Marka waxaan dhahna buugga keligiis maa qol ku jira mise buugaa kale aa la jirto? If you're quarantining your, it has to be book itself.
May keligiis Keligiisa selfiga la geliya, keligiisa qol lagu hayaa, inta la buufiya qol la geliyey, karantiin la geliyey, meeqa beriya ku jiraaya sii dhahda, weli sii weydiisay.
4 days.
4 days aa la, after 4 days soo waxtan, markaasaa buugga inuu banaanka imaado inka lagu soo sheegaa.
Guys, we're joking.
Still weli.
Buugga keligiis qol kuma jiro, but that's what we asked. Buugga keligiis maa qol la geliyaan aan markay dheheen buugga quarantine, buugga quarantine ku jira. So yeah.
Karantiin ku jira calaa kuli xaal. Hadda saasoo ku weysa adigana.
Yes. Waa sugoyaa Saddexda beri, 2 beri aa u dhiman buugga.
Taasaa igu yaab badneed. Sanadkan haddii la taasaa igu yaab badneed, waana corona keenay sheekadaas. Haye.
Buugga 2 beri aa u dhiman.
Markaan Walaalahayga dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, saa ay magaciisa ila socotiin.
Anyways.
Isku daya magaciisa wiigii laba mar inaan soo galo, isku daya insha Allah. Walaalahay inta ila socoto waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Jazaakala khayran. Mar walba insha Allah dhinaca fiican oo wanaagsan ha loo bato. Ninba meeshuu joogo Ilaaha ku nabad yeelo, wadan kastaa ku nooshihiin. Waa idin wada salaama dhammaantiin, cafi iyo caafimaad aan idinka rajeynaa insha Allah. Halisku soo duceeye, ninba meeshuu joogo Allah ku nabad yeesho insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.